Waa hagaag, bal gabadhan arag.
Hooyo saasay noqday, hooyo meesha way iga soo saartaa, hooyo markay soo celiyaan meeshaan doono kaniinka ii geynaya, hooyo Ilaahay maa ka baqdaa, hooyo saasaa noqda, timihii way iga xiiraan, maa igu kufsanaya, hooyo meeshaasaa seexdaa, hooyo cunto ma jirto, biyo ma jiro, meeshaan ku dhibtoodaa.
Waa hagaag, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u walbahaaray. Ma cusbo muuqaalkan, shalay ilaa maanta ayaa la wareejinayay. Gabadhan maxay joogtaa? Suudaan ay sheegay, Libiya ayay joogtaa. Soomaaliya ay ka tagtay. Waxay la hadlaysaa hooyadeed. Hooyadeed ayay la hadlaysaa oo leedahay, "Hooyo, isoo gaadh, aad iyo aad ayaan u bahdilan, timihii waa laga xiray, halkaasaan seexdaa," bay tiri. Muuqaalkeedana waxaad moodaa qof qabri ka soo baxay. Induneisiya meelaha adu meelaha waxaan xasuusta dalalka qaarkood oo waalidkood markay dhintaan ma aasaan, daway mariyaan, saa darteed halkaasi ku ay waad social media ku arteen. Gabadha dadkiin bay lamid tahay. Hadda dadkan gabadhan ma wax la saara, ma AI ba mise qof saxa waaye? Okay, bartana fiiriya. Okay, waad daawateen gabadhan. Dabcan waxay joogtaa meel jiingad ayay joogtaa. Gabadhan waa gabadh Soomaali ah dambe labadoo inkastoo Soomaaliya, laakiin tan bale fiiri. Bini aadamku markuu nolol ku jiro isma garanayo, markuu nolol wanaagsan ku jiro isma garanayo. Midaasi iyadoo nolol fiican oo haysto dalkoodii joogta, inkastoona garanaynin qaabkay halkaa ku tagtay. Dhalinyaro badan baa halkaa tahriib ku tagtay, dadkoodina aan waxba aanu qaban karin. Marka bal hada tan dambe bal aan ka hadal inta haddaba usoo laaban, tii hore usoo laabanay. Bal middan waa gabar Soomaaliyeed, madaxii qaawasatay, tinteedii bannaanka soo dhigtay, xabadkeedii bannaanka soo dhigtay, way ciyaaraysaa. Waxaan kaloo arkay social media ku arkayay tu kale iyadoo naasaha waaweyn oo caagada la eg bannaanka soo dhigaysa, ayadana waan arkayay. Iimaan la'aanta dhacday, bal fiiri gabadhaasi in lasoo raaco oo views ay hesho iyo waxa la yidhahda followers inay hesho ayay waxaasoo dhibaato ay u samaynaysaa. Waxaan xasuustaa gabadhii shabeelkii midug la dhihi jiray ee waxay tiri, "War wejigan fiiri, naclad kugu dhaca," tiri, "wejigan weji bini'aadam waa baa kee," tiri. Ayada isa wejigeeda nacladaysaa, waxay ku hadlaysa ma garanayso. Laastina iyada "Hooyay soo gaara" ku haysa ayay Libiya tagtay. Waa loo bir rag badan dhalinyaro ah social media isticmaala ayaa u birmaday. Haddaba gabadhani markaasi ta damaan tii damaan weli haysanaaye. Noloshu marka aad haysato isma garanaysid, markaad nolol haysato isma garanaysid meeshaad ku sugan tahay, sababtoo caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey inaad ku ciyaarto maaha, qofnimadkaaga shakhsiyada in lagu aad ku ciyaarto maaha. Adoo qof muslim ah oo Ilaahay muslim kaa dhigay inaad sidaa u dhaqantana maaha. Inkastoo dad Soomaaliya badan islaamnimadkaba dan aysan ka lahayn, waan gartay, oo qabiilka ayaa kala weyn, laakiin hadda qorsheheena qabiil inaan ka hadalna ma aha. Laakiin waxaan isku samaynaya wax leeyahay barbardhig isku samaynaynaa gabadhaasi madoobaatay ee qumiday ee dhuxush u eg iyo middan kibirka intuu ka batay baq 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 baqda ku haysa, aad moodo lo aalo ah, aalo dad badan aqoonin, aalo ah bugaagtay ku qoran waxaas. Macnaha waxaa cilmiga bulshada ayaan kasoo dhigtay. Xoolaha markay ay barwaaqo daaqaan aad bay burraaqdaan, waa ciyaara dudumay iyo meelahaas ayay ku ciyaaraan. Marka tan way burraaqanaysaa, aad bay u kibirsan tahay, caafimaadka marka baq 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 ku haysaa. Ilaahay caafimaadka ku siiyana inaad ku ciyaarto ma aha, waa inaad Ilaahay u mahad celiso. Hadday isbitaallada tegi lahayd sidaa uma badboodeen oo canradii banaanka soo dhigteen. Haddaan ku khaldana waa ila hadli kartaa oo commentiga ula wadaaga.
Waayahay, gabadhan dhaqan aan wanaagsan bay gudbinaysaa, fariin message bad ah, fariin xun bay gudbinaysaa oo inay gabdhaha soo kacaan. Tu kale hatii hadda inii sheegayn lafteeda ma soo qaadin, istixyaa'an ma soo qaadin. Waxaan usoo qaadi waayeen, reaction uga samayn waayey, lafteedaaba ah cawro ah oo isii gudba, macnaha inaan sii faafiyo ma doonayo. Marka tani qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu caafimaad siiyo waa inuu Ilaahay caafimaadkii ugu mahad celiyo. Waxaad arki lahayd oo ay arki lahayd isbitaallada markay tagto dadka xanuunsan qaarkood kaadida ay ku dheganta ee catheter laga soo saaro, kelyaha ay fadhiyaan, sokortu ay hayso, dhiigkarku u hayo, baras uu ku dhacay, xanuunyada kala duwan ay ku dhaceen. Sidaa maysan ku ciyaarteen. Ilaahay way raalli gelin lahayd. Ilaahay jala jalaaluhu way raalli gelin lahayd. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku jeesjeesaysaa, laakiin yowm al ayaam wuu qaban doonaa, markaasay ogaan doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkii uu siiyey inaysan ku dhaqmin oo si fiican Ilaahay aysan ugu mahad celin. Aan usoo laabana gabadhii joogtay Liibaan ee Libiya joogtay ee ka hadlaysay hooyadeed la hadlaysay. Ka soo qaad waxaa la yidhi gabadhaasi hooyo joog, gurigiina joog, wax dalkiina joog, wax nala qab, nala noolow, waan ku dhalay. Waxay door bidaysay in ay hesho nololtan ka bedelan, maadaama dalka 80% mise 70 iyo above dhalinyaro ay yihiin, loona haynin wax nolol ah, aynan ceella u qodnin, dadna u maqnayn, dadkiina ay barakacayaan. Aniga haddana la hadlaya, haddii aan heli lahaa meel aan kama hadli karo danta aan social media usoo galay kama hadli kari, oo sababtoo ah waxaa caqabad naga haysta waxa la yidhahda xorriyatul qowl. Ma haysatid, you cannot talk, ma hadli kartid. Haddii kale waxbaa kugu libdhi amikaaba dhulkaa lagu diri. Haddii aan heli lahaa meel aan heli lahaa, waan hadli lahaa, si faracaddi ah ayaan hadli lahaa. Saa darteed gabadha hooyada maxay haystaa? Tusaale ahaan waxaa suuragal inay waxba dhaamin, waxba aysan haysanin, tol aysan haysanin, oo ay aad u rafaadsan yihiin. Tolkii markaa abaaraha isku salliday iyo nolol darrada isku soo salliday, haddii had tirahdo war ha lay faragodo, maxaad u tari kartaa? Waxaan leeyahay oon dadka social media isticmaala aan dhihi lahaa, ilma aad reer gabadha u kaca sida aad shabeelka midug aad u kacdeen, gabadhaan loo kaco yaan dhihi lahaa. Marka dadka taariibka ka shaqaynayana, ilma adeeryaw, dadkaasi hala soo qabto oo dowladda loo laamaha ammaanka, hadday noqoto dowladda kililka shanaad iyo dowladda Ethiopia iyo kuwa Kenya iyo kuwa NFD iyo kuwa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya, hadday noqoto Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Hirshabelle, baasha la yiraahdo Galmudug, intaas waxaan leeyahay ha laga qabto ama dadka dhibaatada ku wada dhalinyarada tahriibinaya, ilma adeeryaw, dadka wax laga qabto, sababtoo ah dadkii dhalinyarada hayba iyo dadka ka barkicinayaan.